Hooyadii Soomaaliyeed ee cunugeeda oo 15-ka bilood jiray kaga dhex tagtay dukaan ku yaala gas station ayaa xabsiga loo taxaabay. Booliiska ayaa soo bandhigay hooyadani macluumaad dheeraada ku saabsan. Haddaba hooyadani waa tuma? Booliiska oo soo bandhigay macluumaad ku saabsan hooyadani 24 jirka ah ee Soomaaliga ee degan magaalada Columbus ee gobolka Ohio, dalka Maraykanka. Waxaanu idin haynaa qaabka ay uga baxsatay dukaanka iyo CC camera duubtay wax kastoo halkaasi ka dhacay. Haweeney caddaana oo wacday booliiska, gaar ahaan 911 oo ah booliiska gurmadka degdega. Macluumaad dheeraada ku saabsan kiiskan ayaan idin haynaa. Ha yeeshee daawada, intaynan barnaamijka u gudagelin, haddaad channelkan ku cusub tahayna subscribe saar, asxaabtaada la wadaag, muuqaalkan like garee si aad noola socoto warbixinada soo socda ee kiiskan. Kusoo dhowaada barnaamijka.
15-month-old child left behind at a West Columbus gas station yesterday. At this point, we know that child is safe with Franklin County Children's Services. Columbus police telling us that 20-year-old Fatima Muhammad Nure walked into a Circle K gas station just after 8 o'clock yesterday morning. She quickly left, but without her baby. This is a 911 call from a witness who saw that mother abandon her child. Listen.
I was just shocked. Like, I can't believe she was walking out in the stuff with him. And then I thought maybe she was coming in to get something. And next thing I know, she's taking off and the baby's screaming for
Waa dhacdo naxdin leh oo guud ahaanba ummadda Soomaaliyeed ka yaabisay kadib markii hooyo Soomaaliyeed ay ilmo yar oo ay dhashay oo 15 bilood jira kaga dhex tagtay dukaan ku yaala gas station gobolka Columbus, Ohio ee dalka Maraykanka. Dhacdadan ayaa 2 maalmood ee lasoo dhaafay haysatay guud ahaanba warbaahinta waddankaasi Maraykanka, iyadoo la aqoon la'aa hooyadani arxanleyda ah ee wiilkeeda kaga dhex tagtay oo kaga dhex carartay dukaankan xilli cimiladu ay ahayd mid aada u qabow. Guud ahaanba dalka Maraykanka ayaa waxaa ku habsaday isbuucan qabow aada u daran, iyadoo isu socodka iyo gaadiidka, gaar ahaan kuwa cirka, dhulka, baddaba la hakiyey 24-kii saacadood u dambeysay. Waxaa inta badan warbaahinta iyo baraha bulshada aad ku arkaysaa hooyooyin badan oo la qaracsan ilmahooda oo si xoog ah looga qaado, kuwaasi oo hadh iyo habeen iyo maalinba ka ooyaya warbaahinta. Balse waxaa nasiib darraa in hooyo Soomaaliyeed ay ilmaheeda uga tagto meel cidla, gaar ahaan dukaan ku dhex yaala gas station, xilli xaaladda cimiladu ay aada u daran tahay. Ugu dambeyntii, wararka ayaa waxay sheegay in hooyadan lagu magacaabo Faadumo Maxamed in la xidhay loona taxaabay xabsiga. Ciidamada dembi baadhiska ayaa ku jira kiiskan, islamarkaana dhowaan warbaahinta la wadaagi doona, iyagoona soo bandhigi doona aabbihii dhalay ilmahan iyo sababta ku kaliftay hooyadani inay ilmaheeda kaga dhex tagto gas station ku yaala, dukaan ku yaala gas station gobolka Ohio. Hooyadan Soomaaliyeed ayaa la sheegay in muddooyinkii u dambeeyey aanay xaaladeedu aanay deganayn oo uu soo food saaray stress, sida ay ku waramayaan dadka ka agdhow Faadumo Maxamed oo ah hooyadan ilmaheeda kaga tagtay ee 24 jirka ah. Hooyadan ayaa la sheegay ilmaha ay dhashay dabayaaqadii sanadkii lasoo dhaafay 2020-kii, gaar ahaan bishii Novembar, sida ay sheegayaan dadka deegaanka ku agdhowaa ee yaqaanay hooyadan. Ilaa hadda lama oga aabbihii dhalay ilmahan, booliiskuna wax macluumaada kama ayso soo saarin, iyagoo baadhis wada. Muuqaalo cod ah iyo qaabka ay gabadha caddaanka ahi ay u wacday markay aragtay xaaladda uu ku sugan yahay ilmahan ka dhex qaylinaya dukaanka. Ee balnalaya daawo markii haweeneyda caddaanka ee dukaanka iibisa ay wacday booliiska degdega ah, gaar ahaan qaybta 911.
Police have identified the 15-month-old child left behind at a West Columbus gas station yesterday. At this point, we know that child is safe with Franklin County Children's Services. Columbus police telling us that 20-year-old Fatima Muhammad Nure walked into a Circle K gas station just after 8 o'clock yesterday morning. She quickly left, but without her baby. This is a 911 call from a witness who saw that mother abandon her child. Listen.
I was just shocked. Like, I can't believe she was walking out in the stuff with him. And then I thought maybe she was coming in to get something. And next thing I know, she's taking off and the baby's screaming for her.
Looking for the woman who they say left a 15-month-old child at a Circle K gas station. It happened shortly after 8 o'clock this morning along Twin Creeks Drive in West Columbus. Crime Tracker 10's Lacey Chris got a hold of the security video from inside that store. It appears to show a woman walking in and then leaving that child inside. That child taken to Nationwide Children's Hospital to be checked out. Of course, we'll update you on this story as we learn more.